Maanta waxaa qabsoomay kulan aada loo dhowrayey, ilaa xalayna magaalada Muqdisho ay ka socdeen abaabul xoog leh oo la rabay in kulankaasi lagu baajiyo oo ay Villa Soomaaliya ee waday. Waxaa xaadiray 197 xubnood oo ka mid a labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Ajandaha maanta qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa inay ka doodaan oo ay meel mariyaan habraac ka hadlaya doorashada madaxweynaha iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Waa loo codeeyey, waxaana xusid mudan in habraacaasi oo dhigayo in la kordhiyey lacagihii diiwaangelinta murashaxiinta madaxweynaha iyo guddoonada baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Lacagta diiwaangelinta madaxweynaha 2016-kii 30,000 bay ahayd, hadda waxaa laga dhigay 40,000. Guddoonka baarlamaanka iyo guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare waxaa laga dhigay 20,000, 15,000 bay ahayd. Guddoomiye ku-xigeenada 10,000 bay ahayd, 15,000 laga dhigay. Kaas sidaasa looga gudbay. Kadibna waxaa la gudagelay in la shaaciyo oo warbixino laga dhegeysto guddiyadii qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Golaha shacabka waxay sheegeen in guddoonka baarlamaanka ay dooran doonaan 27-ka bishan Abriil ee sanadka 2022. Aqalka sarena waxay sheegeen inay dooran doonaan guddoonka baarlamaanka aqalka sare 26-ka bishan. Waa maalin kadib markii la doorto aqalka sare ayaa la dooran doonaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeeyey buuq iyo sawxana gudaha baarlamaanka ka bilowday. Hoobiye ayaa kusoo dhacay afafka hore ama albaabka Villa Hargeysa oo ay baarlamaanka ku jireen. Saraakiisha ammaanku waxay shaaciyeen in hal hoobiye ahaa, waxaa ku dhaawacmay 9 qof. Dadka dhaawacmay waxay u badan yihiin ciidan ilaala u ahaa xubno ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si gaara waxaa la igu sheegay inay u badnaayeen ciidamo ay kala wateen Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo labadooda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Waxaa kaloo jira dad wax ku noqday oo shaqaale ka ahaa xarunta baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhaawacyadu waxay u badan yihiin kuwa fudud, laakiin waxaa jira dad dhaawacyo culus ay soo gaareen. Halkaas hoobiye oo keliya ayuuna ahaa. Buuqii iyo qayladii way sii socotay. Xubnaha qaar waxay ku doodayeen in dib loo dhigo fadhigan, aan la ansixinin soo jeedintii ay guddiyadu sameeyeen ee wakhtiga jadwaleynta doorashada ah. Qaarkoodna waxay ku doodayeen in sidan ansax ay ku tahay fadhiga baarlamaankana la xiro maadaama xaaladii dhacday. Waxaa isgacan qaaday xubno ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo laba dhinac oo gruubka mucaaradka iyo muxaafadka kala tirsanaa. Xubnaha isgacan qaaday waxaa weeye Maha Salaad oo ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Cabdishakuur Cali Mire iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo isku dhinac ahaa. Cabdishakuur Cali Mire iyo Cabdulaahi Aadan Kulane waxay doodoodu ahayd in dib loo dhigo jadwalkan bacda soon ama bacdul iid laga dhigo. Maha Salaad iyo xubno kalena doodoodu waxay ahayd in sidaan loo dhaafo oo ay sax tahay la dedejiyo doorashada, maadaama miisaaniyaddii dowladda ee kabka beesha caalamka uu gu'i doono bartamaha bisha soo socota ee May. Marka dooda noocaas ahayd, gacanka hadalkaasa dhacay. Wixii ugu dambeeyey waxa weeye in lagu heshiiyey in doorashada guddoonada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada gole ay dhici doonto 26-ka oo aqalka sare ah iyo 27-ka oo golaha shacabka ah. Maalmaha ka horeeyana ay bilaaban doonto jeedinta khudbadihii, diiwaangelinta oo biri bilaaban doonto iyo habraacyadii kale ee caadiga ahaa ee looga baahnaa. Marka kulanka maanta muhiimadiisu intaas ahayd, sidaasuuna kusoo dhammaaday. Hase yeeshee waxaa jira xasaasiyad xoog leh oo dhanka ammaanka ah. 2018-kii, waa aan idhaahday baarlamaankii sideedaad ee dowladda Soomaaliya, waxa uu ahaa baarlamaankii ugu gacan qaadka badnaa ama foodada ay ka dhici jirto kuraas laysku tumay. Hadda walaaca ugu badan ee la qabo waxa weeye maadaama golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad iyo aqalka sareba ay u badan yihiin xubno ciidamo ah oo dhanka saraakiisha ciidanka ka soo galay, in foodadii ay sii kordhi karto kulankii ugu horreeyay maadaama gacan qaad dhacay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.